Mansab kasta iyo meeqaam kasta oo madashan dhaqan, madashan aynu ku yegleelayno qoys ka mida qoysaska islaamka, qoysaska dhaqankeena soo jireenka aynu ku unkamayno. Marka koobaad waxaan baarigayaa boqorka aynu maanta martida u nahay ee walaalkii Cabdi Xuseen Jaamac iyo boqoradda Leyla Maxamed Xasan Muuse. Waan hambalyeynayaa marka koowaad. Waa madal quruxdeeda leh, meeqaamkeeda leh. Ilaa maanta hareeraan yare egeegaya waxaan idhi si kalaabay u qurux badan tahay oo waxaa fadhiya labadii jiif ee ugu da-da yaraa beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waa Jiif Caaqil Khadar iyo Jiif Caaqil Xasan Shaqale, oo labaduba jiifafka ugu da-da yar leh Subeer Awal ama saddexdaa gobole aan sheegayba. Cabdo, maanta waxaad noqotay kadinkaa waxaad ka soo gashay adigoo Cabdo Xuseena, waxaad ahayd damal aanu garan karayno intayada daayartahay dhallinyarada ay aanu deegaanadan gobolka Saaxil iyo Togdheerba aanu kusoo hiran jirnay. Mas-uuliyad kalaa ku fushay, Cabdooyo, maanta oo ah inaad noqotay boqorkii mas-uuliyaddeeda qaaday Leyla. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa marka koowaad, noloshu waa isfahane, isfahan macaan oo boggiina Alla burcad isu mariyo inaad wada qaadataan. Marka labaad, casarka dee lagaagaa dimi maayey, waxaad samaynaysaa xilkii waad wareejinaysaa. Guddoomiye ku-xigeenka u fadhiyaa, xil wareejintii aynu isla garanayno, guddoomiye ku-xigeenkii sheekh waa fadhiyaa, waad wareejinaysaa dee Alla ka dhigo insha Allah. Markii hore dee guryo kalaanu dee ku xisaabtami jirnay markaanu degmada Sheekh nimaadno. Waxaa reer Berbera yimi ilaa Hargeysa ka yimi, waa gurigaa cusub intuu dee barowgii ducada kadi kawa kasoo gelayna oo kabaha yaga iyo sanqadha iyo wuxuubay soconaysaa. Aad iyo aad baan saaxiib ku hambalyeynayaa. Ilaahay xilka aad qaaday iyo mas-uuliyadda ha kugu asturo. Waana ku hambalyeynaya mar labada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.